Fanaanka Dalmaryare oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan guud ahaan geyiga Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana ay kusoo dhaweeyeen xubno ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama oo fanaanka kaga hortagay duleedka magaalada Boorama ayaa waxay u soo gelbiyeen gudaha magaalada. Dalmaryare ayaa waxaa ku helinayay safarkiisa Boorama xubno ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Abwaan Cabdiqani Mandela oo ka mid ah dhalinyarada Boorama ayaa fanaanka kusoo dhaweeyey magaalada Boorama.
Xidigaha Geeska waa fanaaniin qaaliga geeska Soomaalida. Dalmar wuxuu yimid waa halkii Hadraawi lahaa ee indhihii basaasow Boorama. Waxaan doonaynaa Dalmar kusoo dhawow magaaladii ilbaxnimada iyo aqoonta, kusoo dhawow magaaladii dimuqraadiyadda iyo heshiisiinta, kusoo dhawow Hargeysa waa hooyadii fanka ee aabbihii fankana kusoo dhawow.
Dalmaryare ayaa dhinaciisa ka hadlay safarka uu ku yimid magaalada Boorama, taasi oo ay tahay markii ugu horreysay ee uu fanaanku soo gaadho magaalada. Waa Cabdiqani Maxamuud, Boorama News, magaalada Boorama.